Ha, saar saar saar.
Ilaahay dembigaada iyo kii waalidkaaba Allaha dhaafo, Allaha
Aamiin. Ilaahay waa
dhammaantiin. Ilaahay carabka iyo afkaba Allah kuu xifdiyo iyo cidda iyo carruurta iyo shaqadaada dhanba Allah xifdiyo.
Waaye in Waaye insha Allah. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati
maasha Allah.
Waxaan ku weydiiyey, aan ku weydiin walaalo.
acmaalina. Su'aal miyaa weydiinaysaa?
Haa
Soo da, ku dhaqsahaye, ku dhaqsahaye.
walaalow, waxaa weeye salaada kolley cibaadadiisa kuma jirto su'aalaha lagu weydiinaya hadda.
Haye, ku dhaqso, haye. Ha, waa ku jirta, haye, ku dhaqso.
Haye walaalo, Ilaahay ha kuu dembi dhaafe. Waxaan walaalo ku weydiiyey salaada la dhaha salaatuleylka, kolley demaba gaari karno. Calayhi salaatu wasalaam meeqa ragcadood yuu tukan jiray?
Waaye
Oo waxoogaa saddex iyo afar iska tukaday yaa lay dhahay. Ma yaan wadaad weydiiyey, markaasuu yihi 9 buu tukan jiray ama wuxuu tukan jiray 11. Wuxuu yidhi 11 ilaa 13.
Waaye, bes anaa ka jawaabaya insha Allah.
Haye walaalka, khayr badan Allah ku siiyo walaalo.
Aamiin. Bes muudka saar haddaba gabdhaha, maasha Allah.
Sheekh, ma maqlaani.
Muudka saar.
Midka iga siiday waa dhacay, bal waa soo noqday insha Allah, ii qabto insha Allah.
Bas dhib ma laha, aniga waa bas waa bilaabaya insha Allah. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi llahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaab Allah, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Dhammaan waan salaamay gabdhaha banaatulmuxsinaat ee ku jira conferenceka ee su'aalahana weydiinaya iyo walaalaha kale ee nagala socda pageka Diinteena Waa Nasteexo. Dhammaan soo wada dhawaada, Ilaahay idin barakeeyo. Waa maalin salaase ah, waa maalmihii aan ka jawaabi jiray maalinta salaasada iyo maalmaha sabtida, 11-ka xilliga UK ama 12-ka xilliga Yurub ama 2da xilliga East Africa. Waxaan ka jawaabnaa su'aalaha ayna weydiiyaan walaaluhu biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala maalin kasta wixii Ilaahay aan ka gaaro ilaa saacad ama saacad maarata wax u dhiganta. Waqtigan hadda aad buu noogu yaryahay biidni illahi almawla. Su'aasha koowaad maanta, toddobaadkii hore aan ka tegey, gabar toddobaadkii hore su'aalahay weydiisay waxaa ka mid ah inay igu tiri macnaha, waayo waqtigaa naga dhacay, lacag baan maxaan ku rahdaa haystaa, mushahar ayaan yacnihii lacag baan haystaa. Marka sanadkaas sanad walba wixii isoo gala markaan shaqaysto waa ururiyaa oo marka waa fiiriyaa. Marka sanadkaas ay iweydiinaysa hadda ilaa lacag $7,000 ayaa ii ururay bay tiri. Markaan xaajooyinkaygii aan ka dhamaystay lacag $7,000 baa iisoo haray 12-kaa bilood, maxaa zake laygu leeyahay? Alxamdulilahi wakafaa, sala allahu calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Zake waxaa lagugu leeyahay qofka haddii lacagta uu haysto 85 gram oo dahaba ay gaarayso, waa lacag ilaa $3,500 ah, laanna garaamka hadda waa $42. $42 85 marka lagu dhufto ilaa 3,570, $3,600 iska dheh. Hadday lacagtaadu gaarto nisaabkii sanad gudihii way gaartay. Waayo lacagta laba shardi bay leedahay zakadu: in 12 bilood ay ku soo wareegto oo sanadka islaamka ah, bishaad lacagta shaqadaa bilowday bisheeda in 12 bilood aad lacagtaa haysatay. Qodobka labaad, in uu nisaabkii gaaray ama meeshii aad ku sakayn lahayd. Arigu 40 buu ku sakoobaa, geelu 5 buu ku sakoobaa, lodu 30 bay ku sakowdaa. Lacagaha oo dahab ka taagan 85 garaam bay ku sakoobaan. Marka lacagtan 7,000 waa sakowday, 12 biloodna hadda waad haysatay. Sidaa daraaddeed kunkiiba waxaa laga rabaa inaad bixiso $25. Marka toddoba marka 25 lagu dhufto waxay noqonaysaa meelina waa waxa weeyaan, meelina waxa weeyaan, allahu mustacaan, toddoba waa meeli waa $140, meelina waa $35. $175 baa ka sakoobaya $7,000. Adba waad xisaabin kartaa kunkii 25 ka bixi. Marka meeqa kun baad haysataan baad odhanaysaa. Haddaad 10,000 haysato waa 250, haddaad 20,000 haysato waa 500, haddaad 30,000 haysato waa 750, haddaad 40,000 haysato waa $1,000.
Hada huwa, saasaad bila macnaha ayaad u zakeynaysaa biidni illahi almawla. Marka 7,000 oo dollar waxaa ka baxa $175 ayaa ka baxa biidni illahi almawla, biidni illahi almawla. Sidaa weeye. Waayo 3,000 ee kale ayaa 75 ka bixi lahaayeeno, $10,000 ee dollar baa 250 ka baxaan, 7,000na waxaa ka baxaya $175. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay haddii aad waxay leedahay haddii aad jebiso, laba su-aalood ayay gabdhahan israaciyeen. Labada su-aalood waxa weeyaan, midi waxay leedahay: sheekhow, markaan alaabta soo iibsano, dadka kambaniyadu waxayna yidhaahdaan inshuran aan idin gelino, si haddii shaygii lagaa xado ama uu kaa jabo ama dhibaata ay kaaga soo gaadho, shaygii lagugu bedelo
أعوذ بالله من الشيطان
ama lagu sameeyo.
بسم الله الرحمن.
Sidaa daraaddeed waxay leedahay inshurankaa haddaan gallo sidee buu noqonayaa? Gabar labaad iyadu waxay leedahay: sheekhow, anigu inshuran ahaan uma galo ee waxaan u galaa haddii dhib igu yimaado oo TV-gaygii ama alaabtaydii ay dhibi ku timaado, alaabtaas Yurub iyo North America iyo dadka ku noole, TV-gii dhammaa ee 500 ee layga siiyey dollar ama 700 ee dollar, haddii aanan kambanigan lacag ka siinin, hadhow ii samayn maayaan. Marka ani waxaanu la niyoodaaba in alaabtan aan soo gatay, maadaama hadhow aanan awood ku lahayn nimankan oo 700 iga khasaarayso, lacagtan yar aan bixinayo ee bil kasta ah in hadhow laygu repair gareeyo oo ay noqoto difaac. Sidaa daraaddeed baan u bixiyaabay tiri. Masaa'ilkaas ku saabsan inshuranka, aslan inshuranka culimadu waa diideen asalka, sida asalka ah. Qofkana waxaa la rabaa inuu diin ka dhigta, maaha sheekh baa ii baneeyey iyo sheekh baa diiday. Qofku isaga ayaa mas-uulka ah diintiisa. Sheekhu sida aad su-aasha u weydiisay buu u eegayaa. Waxaa jira inshuran qofka ku qasaba iyo inshuran qofka aan qasab ku ahayn. Inshuranka qofka ku qasabkaa, sida ka baabuurta, baabuur ma kaxayn kartid ilaa aad third party gasho, leanna aslan gaadhigu inuu waddada istaagaba maaha. Gaadhi isteersadiisa ama steeringkiisa ma taaban kartid ilaa aad inshuran geliso. Sidaa daraaddeed waa qasab buu kugu yahay inaad ama gaarigii iska dayso ama inaad kaxaysato gaarigiina. Qofkii muslimka ahaa gaari la-aan ma noolaan karo. Arrintaasoo kale waa idiraari oo waa daruuro. Waxaa la mid ah tusaale ahaan inshuran qofka muslimka uu ku qasban yahay, tusaale ahaan, oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofkii alaab buu maaragtay ayuu soo gadanayaa. Wuxuu og yahay alaabtaa uu soo gatay hadday dhibaata soo gaadho gebi ahaanba wuxuu ku qasban yahay alaabtii inuu iska tuuro. Hadduuse kambaniga inshuranka geliyo, kambanigan inshuranka lihi nimankan oo alaabta ka gatay waxay ku qasbayaan qofkan inay u sameeyaan. Lidaalika lacagtan alaabtan qofku uu geliyey wuxuu u geliyaa legally in lagu difaaco qofkan tabarta yar leh. Sidaa daraaddeed tusaale ahaan ninkii wuxuu soo gatay markab ama doon, lacag badan buu ka bixiyey, ilaa $100,000. Laakiin doonta ama markabka haddii uu lacagtan ka bixiyo, ciddii ka gaday cid kale oo la xoog ah ayaa ka difaacaysa ninkan.
Laakiin haddii aanu isagu ciddaa lacagta siin oo looyar ahaan ama qaanuun ahaan ciddii difaaci karaysay, waxaa dhici karta lacagtiisaa 100,000 in laga dhaco. Sidaa daraaddeed haddii inshuranka aada u gelayso laba ujeedo oo aan ujeeddo saddexaad lahayn. Ujeeddada koowaad, shaygaa aada inshuranka gelinayso sida baabuurtii oo kale, suurtagalba maaha inaad kaxaysato oo qaanuun ahaan dowladdu ma ogola. Marka kaas waa idiraari, waa qasab, waa daruura, wa daruuratu tubiixu maxduuraat. Waa inaad qasab kaas waxa weeyaan laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, fattaqu llaha ma stadactum, kaa waad geli kartaa. Qodobka labaad ee inshuranka lagu ogolaya waxa weeyaan shaygan aad inshuranka gelinayso waa lagaa dhacayaa, waa shay qaaliya. Waxaanaad og tahay haddii cid ku difaacda oo qaanuun ahaan kuu difaacda aanad lacag siin, waa lagaa dhacayaa. Marka si lagu difaaco ayaad lacagtan u bixisaa. Itemkan aad lacagta ka bixisaana waa item qaali ah oo aanay suurtagal ahayn inaad adigu keligaa difaaci karto. Markaasna waxa weeyaan haddaad lacagtan u bixisay in kambanigan inshurankaad lacagta siisay uu kambanigan alaabta kaa iibiyey kaa difaaco oo hadhow aan xoolahaaga loo xalaashan oo xoolahaagii aanay kaaga baabi'in. Tusaale ahaan alaabaad soo iibsatay qaaliya, $20,000, gurigiibaad soo dhigatay, meeshu waa dal laysdhaco, matalan dalalka South Africa oo kale, Maraykan, tuugo robbery baa joogta. Alaabtaas $20,000 haddii guriga lagugu soo hujuumo, kambanigan aad marka hore kasoo gadatay haddii lacag uu ku difaaco aad siiso, isagoo hadhow alaabtaadii uu kuu doonaya, waxay awood u leeyihiin in ninkan robberyga ah ee ku dhacaya in ay raadiyaan oo farihiisii qaadaan oo booliska isticmaalaan oo all maxaan ku dhahay legal machinery oo dhan intay isticmaalaan ay soo dhiciyaan. Hadday soo dhicin waayaanna iyagii ay kuu gudaan. Liajli arrintaa daraaddeed, maadaama aad inshuranka u gelayso in waxaagii aanad awoodu lahayn adigu inaad ilaashato, in nimankani kuu ilaaliyaan legally mooyaane, markaana waad geli kartaa xoolahaagii baad ku ilaalinaysaa. Amaa inshuranada yaryar labadaa jeerba waa la ogolaya, waa idiraari, waa daruura, wa daruuratu tubiixu maxduuraat. Qofka muslimkaana Ilaahay maalkiisa wuu ilaaliyey oo maalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ilaashan. In maalkaaga cidlo laga qaato shareecadu ma banaynin, maalkaagu wuu ilaashan yahay. Amaa dadka Soomaalida ama dadyow kale ayaa waxaa jira iyagoo khiyaamo ka wata, mobil cusub buu soo iibsanayaa, TV cusub buu soo iibsanayaa, woogiya carruurtiisu inay jebin doonto. Marka maadaama uu carruur qalqaaliya haysto oo isagu carruurtii aanu TV-gii ka ilaalin karin, si markiiba bil gudaheed ama 2 bilood gudaheed ama 3 bilood ama 5 bilood gudaheed markay carruurtii bahalkii jebiso si bahal cusub loo soo siiyo buu lacagtan inshuranka u bixinaya. Lidaalika kambanigan uu inshuranka ka gelayo wuu og yahay in isagu dhibka uu keenayo uu hadhow ka magdhabo, oo inshuranka wuxuu u gelayaa asagu in dhibkiisa isaga ka imanaya qofkan muslimka ah inuu isagu ku xaliyo xoolo dad kale. Markaasoo kale ma banaana inshuranka inaad gashaa, leanna xoolo dad leeyahay baad ku dhacaysaa. Marka niyaddaad inshuranka u gelaysaa hadday tahay number one mid lagugu qasbay ama xoolo aana difaaci karin oo adiga lagu difaacayo xoolahaagiya, labadaa jeer inshuranka waa loo gelaya. Laakiin mar saddexaadka adigu dhibaatada kaa imanaysa iyo khasaarahaad gelayso inaad cid kale xoolahaagii intaad lacag yaro inshurana bixiso aad hadhow kaga guddo oo aad xoolo dad kale ku dhacdo lama ogola. Marka inshuranka in xoolahaagii lagu ilaaliyo ama aanad si kaleba gaadhigii ku kaxaysan karin inshuran la-aan, ila gaadhigii ka maarmayside, waad u geli kartaa. Laakiin uma geli kartid adigu dhibaatada kaa iman doonta iyo caruurtaada qalqaaliga ahi, maadaama ay TV-gan jebin doonto waqti kooban, inaad iyaga xoolihii iyaga ka guddo magdhow oo aad xoolo dheeraada mar walba ku qaadato lama ogola. Marka Ilahay wuxuu uhi: "Fattaqu llaha ma stadactum." Lidalika Cibaadaadka iyo diinta iyo xalaasha iyo xaaraanta kuma xidhna wax la xisaabiya maaha, ee waa wax niyada qofka ka yimaada, waa wax qofka niyada ka yimaada. Sidaa daraaddeed walaalahayga muslimiinta waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga baqdo oo ha lagaga baqdo ficil kasta. Ficilka Ilaahay wixii adiga sidaa aan sheegay u kala sharxay aanad awood u lahayn inaad xoolahaagii difaacdo, inshurankii waad ku difaaci kartaa. Gaadhigii aanaad kaxaysan karin inshuran la-aan, gaadhigii waad kaxaysan kartaa. Amaa inaad inshurankan u gasho adigu si aad xoolo dad kale ugu soo dhacdo, laa yajuus, ma banaana. Saddexdaa ujeeddaana loo galaa inta badan inshuranka. Waxay leedahay su-aal kale: waxaan leeyahay ilmo xanuunsanaya, ilmahaas dowladdu waxay siisaa lacag, laakiin bishard waa in qof kale u shaqeeya, leanna adduunka waxa la conflict familiga lacagta soo gasha ama ilmahaaga xanuunsanaya ha kugu soo gasho ama shaqada kale ee adigu aad qabato lacagtu ha kugu soo gasho, dowladdu way sugaysaa. Lidaalika waxaa laga yaabaa adigu haddaad ilmahaaga u shaqayso, dowladdu lacagtay ku siinaysaa way ka yaraanaysaa haddii qof kale u shaqeeyo. Marka waxay tiri, aniga ilmahayga xanuunsanaya si arrintaas aan isaga ilaaliyo, gabar baa ku qoran oo u shaqaysa. Gabartaasi iyana waxay haysataa ilmo xanuunsanaya oo anigaa ugu qoran. Marka ilmaheeda anigaa ku qoran oo u shaqeeya, shaqaala u ah, ilmahaygana iyada ayaa ku qoran oo u shaqaysa. Dadka waxaa laga yaabaa dalkii ama Africa jooga inaanay masaladaa fahmin. Qofka xanuunsanaya oo disabilityga leh ama autismka ama dhibaataysan, ama ilma ha noqdo ama qof weyn ha noqdee, qof familiga ka midii inuu u shaqeeyo wax dhibaatay kuma sugnaa, leanna dowladdu saacaadkii aad qofka familigaaga u shaqayn lahayd waxay ka dhigan tahay adigoo qof dibaddaa usoo shaqaynaya. Marka si qaanuunkiina sax u noqdo ayaa ilmahaygii qof baa ku qoran, anna ilmihiisii baan ku qoranay. Marka halkan iyada ilmaheedii uga tegi lahaa oona soo shaqayn lahaa saacaad go-an, iyadaa ilmaheedii u shaqaysata, anna ilmahaygii anaa u shaqaysta. Marka shaqadii ilmahayga loo qaban lahaa anaa qabta, shaqadii ilmaha aan ku qoranahay loo qaban lahaana inantii ilmahayga ku qoreyd baa qabata, oo shaqadii baan isweydaarsanaa. Xoolaha naga soo gala wax dhibaataya arrintaa ma naga soo gaadhayaa? Alxamdu lilahi wakafaa wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Waxba kaa soo gaari maayaan biidni illahi almawlaa haddaad la timaado hal shardi. Shardigaasi waa maxay? Shardigaasi wuxuu yahay, maadaama dowladdu aada heshiis la gashay inaad ilmaha kale adigu u shaqayso, gabarta kalena dowladdu ay heshiis kula gashay inay ilmahaaga u shaqayso, shaqada ilmaha loo qabanayo gabadha u imanaysaa uma wada qaban karto. Adigu ilmahaaga si aad ugu shaqaynayso iyo baahida ilmahaagu u baahan yihiin loo shaqeeya intaad u qabanaysa, gabadha kale uma qaban karto. Gabadha kale ee ilmaha dhashay ilmaheeda waxay u qabatana adigu uma qaban kartid. Sidaa daraaddeed diiniyan waxaa fiican in adna ilmahaagan aad u shaqayso, iyana ilmaheeda ay u shaqayso, baa labadii ilmood iyo labadii guriba u fiican. Laakiin dowladdii iyadoo eegaysa conflicts of interest waxa la idhahdo baa mid walba midka kale lagu qoray. Sidaa daraaddeed shardiga aa fulinaysaan waxay tahay inaydan arrintaa dhayalsane, gabadhan ilmaha kale ilmahaaga ku qoran inay maalin walba gurigaaga soo booqato oo calaqal ilahay idankii wakhti yaroo koobanba ha noqotee, si dowladda qaanuunkiisii ay u buuxiso. Adiguna guriga kale ee ilmaha jooga waa inaad booqataa si qaanuunkii dowladda aa u buuxisaan oo aydan been u sheegin, waayo dad muslimiina baa tihiin. Qofka muslimkaahina inuu been sheega lama ogola. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay slam, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: qofka fulayga ahi ummadaada ma ka mid yahay? Qaala nacam. Qofka bakhaylka ahi ummadda Nebi Maxamed ka mid yahay? Qaala nacam. Qofka beenaala ahi ummadaada ma ka mid yahay? Maya buu rasuulku yihi sala allah alay wasalam. Marka idinkoo iska ilaalinaya arrintaas, maadaama dowladdu ay contract la gashay in ilmaha aad u shaqayso, gabadhan kalena ay contract dowladda kula gashay inay ilmahaaga u shaqayso, waa la hubaa danta ilmaha waa danta ilmahaagu waa inaad adigu u shaqaysaa, waayo ilmahaaga waxaad u qabato cid kale uma qaban karto, gabadha kalena ilmaheeda waxay u qaban karto cid kale uma qaban karto. Marka dantii ilmaha waxay ku jirtaa mid waliba ilmaheeda inay u shaqayso.
Dantii dowladduna waxay ku jirtaa mid waliba inuu ilmaha kale u tago. Sidaa daraaddeed si labadii danoodba u suurto galaan, adiguna waa inaad booqataa oo ilmahaas aad ku qoran tahay maalin walba. Ilahay idankii shaqo yarna ha noqotee, maryo aad ka maydhana ha noqotee, gabadha kalena waa ina iyana ay fulisaa ilahay idankii, si labadii danoodba ay u hirgalaan. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay, sanadkan sanad walba waxaan bixiyaa lacag. Lacagtaas waxaan yani qofka familiga ilaa 50 pound oo ayaan bixiyaa oo Oysterka lagu raaco, transportka card, yani transportka lagu raaco ayaa sanadkii aan ilaa 50 pound bixiyaa, dowladdu charge garaysaa. Marka waqti waa in 12kii biloodba waktiguu gaaro waa in la bixiyaa. Gabadhani waxay leedahay, waktigii waan iska hilmaamay, kadibna markaan hilmaamay dowladdii 90 bay igu soo dallacday pound. Halkii aan 50-ka pound ka bixin lahaa 90 baa la igu soo dallacay oo 40 ganaaxa, 40 ganaaxa baa dhakada layga saaray. Marka lacagtaas miyay noqonaysaa ribo mise waa ganaax? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamedin wacala Maxamed. Maya, waxay noqonaysaa ganaax. Qofku haddii uu lacagta waqtigii loogu talagalay bixin waayo, waa la ganaaxa dowladdu sharciyan. Matalan dowlad baa gaarigaagiibaa la ganaaxay, ama waxaa lagugu ganaaxay lacagay ahayd dowladda inaad siiso, ama waxaa lagugu ganaaxay councilka lacagtii aad siin lahayd ee nadaafadda. Lacagaha noocaasi waqtigoodu dhaafo dowladuhu qaanuun ahaan maxkamaddu way ku ganaaxaysaa. Marka arrintaasi ribo maaha, ganacsina maaha, waa ganaax, waa ganaax. Sidaa daraaddeed haddii aad qaanuunka jebiso, ganaaxu waa maratay shay sharciya oo aad bixin karto, wax dhibaatayna kuma sugna. Inaad maaragtay mar labaadna iska ilaali inaad mar labaad waqtiga uu kugu dhaafo. Su-aasha lixaad waxay leedahay gabadhani, marka 40-ka pound ee ziyaadadaahi waa negligence, dayac adigu aad dayacday baa lagugu ganaaxay ee maaha ribo. Wallahu aclam. Arrinta ku saabsan waxay leedahay gabadhan, laba gabdhood waxay leedahay, waxaan soo amaahanaa inta badan alaabo, alaabaan soo amaahanaa. Alaabtaas kambanigu wuxuu ku odhanayaa matalan 24 bilood ku bixi. 24-ka bilood inaad ama hal mar wada bixisaa ama inaad bil walba intaad qaybiso bixisaa, wax ribiina ku fuli mayaan. Laakiin haddaad waktigeedii dhaafiso, lacag baa lagu saaraya, ila waktigeedii baad ayaad kadib dhacday. Mararka qaarkoodna waxay ku siinayaan kambaniyadu card aad wax ku amaahato. Yurub oo kale, Ingiriiska, dukaamo badan baa leh oo waaweyn cardka lagu amaahdo wax, sida dukaamada qalabka iibiya, Argoska iyo kaarhkaa. Marka waxbaa lagu amaahdaa. Haddii amaahda waktigeeda aad ku bixiso, wax ribaa lagu saari maayo ama wax ganaaxa lagu saari maayo. Haddaad se waktigiisa dhaafiso, lacag baa maarata lagu ganaaxaya. Lacagtaas sidee ayay noqonaysaa, sheekhow? Aslan qofka muslimkaa, rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam, dac maa yuribaka ilaa maa laa yuribaka. Iskaga tag waxaad ka shakisan tahay waxaanad ka shakiin mooyaane. Alaabtan dukaanka aad ka amaahanayso hadday tahay alaab aanad ka maarmaynin oo desperate, yani idiraari ah, qofku talaagadba ma haystaba, talaagad ma haysto ama ma haysto mishiinkii biyo ee uu dharka ku dhaqan lahaa. Suuragalna maaha Yurub mishiinka dharka lagu dhaqdo iyo mishiinka cuntada la geliyo la-aanteed inuu noolaado. Ma noolaan kartid, leanna cuntooyinkan laga soo qaadanaya dukaamadu maaha organic, waa cunto markiiba qurmaysa, hilibkii, cuntadii, wax walba. Wax alaabta lasoo gataana maaha alaab dukaanka kugu xigta sida Africa aad ka soo qaadanayso, ee wiiggii baad hal mar soo adeeganaysaa, leanna waa supermarket kaa fog. Lidalik waxyaabaha idiraariga ah sida fridgeka ama talaagada cuntada lagu gurto, mishiinka dharka lagu iibsado, mishiinka dharka lagu dhaqdo, waxyaabaha noocaasa ee qofku aanu marnaba ka maarmaynin ee idiraariga ah, idiraari, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, isla markaana qofkii aanu lacag haysan, suuragalna aanay u ahayn inuu noolaado iyaga la-aantood, in dukaan intuu ka daynsado lacagta sideedii uu ku bixiyo, wax riba aanaan la saaraynin, waa idiraari oo waa loo baahan yahay. Ilahay qur-aanka wuxu uhi tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan.
Dembi ha isu kaashanina, laakiin wanaagga isu kaashada. Ilaahay in Allaha maarata kaana bikum raxiima, Ilaahay isagaa inooga raxmad badan nafteenna. Qofkan muuminka ah inaanu tallaagad la-aan ama mishiin la-aan noolaan karin Ilaahay waa ogyahy subxaana wa tacaala, noloshiisii suurtagal maaha. Kambanigan ku amaahiyey inaanu ribo ku saarayna waa la ogyahy. Arrinta noocaas oo kale ah inaad ka soo amaahato kambanigii wakhtigeediina ka hor ama wakhtigeedii ku bixiso, wax dhibaatii kuma sugna, wax dhibaatii kuma sugna. Laakiin qodobka muhimkaan la ogolayna waxay tahay waxyaaba aanad u baahnayn oo taraf ah, waxyaaba aanad u baahnayn oo taraf ah oo ziyaado ah. Tusaale ahaan, caruurtaadii baad play maaratay PlayStation uga soo qaaday Argos company, waa PlayStationkan waqtigu kaga lumayo. Ama waxaad soo qaadatay, maxaan ku dhahdaa, cajalado filima, ama waxaad soo qaadatay waxyaaba akhlaaqiyaadkaaga iyo gurigaaga iyo diintaada iyo dadnimadaada iyo iimaankaaga iyo dhaqankaaga midnaan wax u taraynin, isla markaana wakhtigeedii kumaad bixina, waad dhaafisay oo ribaa lagu saaray. Markaasoo kale laa yajuus, ma banaana inaad amaahato, leanna aslan waxaanaad soo amaahatay ee ribada kuu soo jiidaya baanan asal uga baahnaynba. Lidalika Ilahay wuxu uhi fattaquu llaha ma stadactum, war alle ka baqda. Marka amaahda laguu ogol yahay inaad wakhtigeedii dhaafin karin ee idiraariga ah, qofkuna uu iska ilaalinayo, iyo amaahda qofku aanu uba baahnayn, hadduu wakhtigeedii dhaafiyana ribo la saarayo, marka hore saasay u kala duwan yihin. Marka waxay ka dhigan tahay qofka muuminka ah mar baa loo ogol yahay inuu khamriga cabo, oo waa goorma? Cunto uu liqay, markuu liqay ayaa cunahay isku taagtay, biyana ma haysto, khamri baa ag yaalla. Si aanu dhiban inuu khamrigii ku dejiyo waa loo ogolyahay, waa idiraari. Khamriga ma yahay inaad cabto, laakiin inaad maanta khamriga aad magaabiso si wixii dhuuntaada ku jiray ay kaaga degaan waa lagu ogolyahay. Qof baa gaajooday, naftii buu ka baqday inay ka baxdo, neef baktiyey oo halkan yaallay inaad iska qalatood lug intaad ka goosato aad nafta ku celiso intii aad u baahnayd, intay cunto kale aad helayso, ila way kugu dhici kartaa, iyana waa la ogolya, waa idraari si aad nafta maaratay usii celiso. Lidaalika waxyaabaha daynta aanay ribadu saarayn ee idiraariga ah ee aanu qoyskaagu ka maarmaynin waad soo qaadan kartaa, waktigii loogu talagalay ama wakti ka horreeyana waad bixin kartaa. Haddii marka hadhow aad bixin kari weydo ama aad dhimato ooy nimankii ganaax ribaa ku saaraan, adigu laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscaha. Amaa shay aanad u baahnayn oo tarafa, shay aanad u baahnayn, gurigaaga u baahnayn, noloshaad u baahnayn, inaad intaad dukaan ka soo qaadato gurigii wada sharaxato ood saacad yaro gidaar lagu dhejiyo, daah meel la sudho, play game ciyaalku aanay u baahnayn, maxaa la yidhahdaa, mashiin, maxaan ku dhahdaa, aflaanta Netflixka laga daawado, wax noocaasa intaad soo gurato haddana hadhow ribo lagu saaro, laa yajuus, ma banaana. Marka labadaa masalo, midna waa idiraari oo waa wax yacnihii dantu ay kugu kalifayso, midna waxaanay dantu kugu kalifaynin, kala garo, wallahu aclam. Ha, waxaad amaahan karto iyo waxaanad amaahan karin. Weliba waxaad amaahanaysana waa inaanay marka hore ribaba saarayn. Ee ta laga baqayaa waxay tahay inaad contract haddii aad waqtigii loogu talagalay ku bixin kari weydo aad gasho, riba ka iman karto. Marka shayga idiraariga ee laga maarmi waayo waa laga maarmi waayo, laakiin shay aan idiraari hayn contract ribo soo jiidaya ma geli kartid ayay arrintu ka dhigantay. Labada masalo way kala cad yihiin, wallahu aclam. Su-aal kale waxay leedahay xagga soonta. Xagga soonta maalmaha Isniinta iyo Khamiista ayaan maqlay inay sunno tahay, keebaa labada sii fadli badan? Ma Isniintan soomaa mise Khamiista? Alxamdulilah, Isniintaas ka soon. Labadaba haddaad soomi karto soon, labaduba waa sunne. Nebigu Khamiista iyo Isniintaba wuu soomi jiray. Maxaanu ku cileeyey nebigu sal ly slam? Sababtu waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi Isniinta iyo Khamiista acmaasha ayaa Ilaahay loo rafciyaa, marka waxaan jecelahay anigoo sooman camalkaygii in Ilaahay uu la kulmo. Lidaalika Khamiista iyo Isniinta waa isku mid, labaduba waa sunne. Waxaase xagga wiigga horreeya dee Isniinta, ha ilay wiiggu wuxuu ka bilaabmaa Axad oo maalintii koowaada, Ithnain oo laba ah, Thulathaa oo maalintii saddexaada, Arbicaa oo maalintii afraada, Khamiis oo maalintii shanaada, soo ma, Jimce oo maalintii lixaada, Sabti oo maalintii toddobaada. Marka Isniinta iyo Khamiista haddaad mid soomayso, kaa doonto soon, ama Isniinta soon ama Khamiis, labadaba sunna kusoo arooray.
Isniinta nebigu axaadiis dheeraada kusoo arortay, wuxuu yidhi waa maalintan dhashay. Haddaba lu fiirso, waana maalinta Ilaahay acmaasha loo kor yeelo. Marka maalintuu dhashay ee haddana loo waxyooday ee haddana Ilaahay acmaashiisa maaratay loo dallacayo, rasuulku isniinta wuu soomi jiray sunna ahaan. Khamiistuna waa lamid oo iyana acmaashaa la dallacaa. Marka labadaba soon, haddaad isniinta soonto dhibaata kuma sugna, haddaad khamiista soonto, haddaad labadaba soonto, haddaad saddexda maalmood ee ayaamulbiidka soonto waa sunna iyana. Waxaa la soomi karaa waxaa la soomaa 13-ka bisha dayaxa, 14-ka iyo 15-ka ayaamulbiid baa la yidhahdaa. Weliba dhakhaatiirtu aad bay maaratay caafimaadka researchyo cusub baa soo baxay, ilaa diinteennu waa science. Saddexda maalmood ee dayaxu cad yahay, ayaamulbiidka la yidhaahdo, oo dayaxu 13 iyo 14 iyo 15, wuxuu xidhiidh la leeyahay wareegga dhiiggeenna. Qofku inuu cuntada jirhkiisa ka yareeyo, blood circulationkeenna, markuu dayaxu buuxo ee uu yahay 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, xidhiidh caafimaad iyo mid maxaan ku dhahdaa deegaan baa culimada saynisku hadda ay caddeeyeen. Innaga maaratay dee Ilaahay baa subxana wa tacaala horey inoogu sii waxyooday. Sidaa daraaddeed saddexdaa maalmood inaad soontona iyana waa sunna. Haddaad saddexdaa ka gaari weydana bishii 3 maalmood inaad ka soonto iyana waa sunno kale. Marka dhib ma laha, khamiista iyo isiinta kolba kaa doonto soon, haddaad labadaba soontana waa la mid. Rasuulku wuxuu yidhi maaratay ina axaba siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud calayhi salaatu wasalaam, wa ina axaba salaati maratay salaatu nabiyillaahi Daawuud. Ilaahay salaaddu ugu jecelaya waxayd salaaddii nabiyullaahi Daawuud. Muxuu samayn jiray? 6 saacadood buu seexan jiray, kadibna habeenkii thulus 4 saacadood buu haddana tukan jiray. Markaas haddana wuxuu seexan jiray sudusahu, haddana 2 saacadood. Marka 6 saacadood oo hore uu ka seexan jiray iyo laba uu xagga dambe ka seexan jiray, waa 8 saacadood ayuu seexan jiray nabiyullaahi Daawuud. 4 saacadoodna uu tukan jiray. Habeenkii saddexdaa qaybood buu qaybin jiray. Laba meelood ahaanna waa seexan jiray oo 8 saacadood ah, 4 saacadoodna waa tukan jiray. Soontana maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Muslimiinta sidaad maalinna ku soomi karto maalinna ku afuri kartaa waxa weeye soonta nebiga inaad ilaaliso, oo wiiggii 4 isniinood iyo 5 khamiisood baa ku jira, ayaa bishii ku jira, waa 9 maalmood. Saddexda maalmood ayaa mubiidkan ogi waa 12 maalmood. Saddexda maalmoodee kale bishii waxay ka soo baxayaan 6da cishe shawaalka, 10-ka cishe ee dilxaj ee uu nebigu yidhi maaratay walfajri walayaalin cashir, 10-ka maalmood uu ku dhaartay maalinta ciidda mooye 9-ka maalmood kale intaa doontaad ka soomi kartaa, ama 9-kaba waad soomi kartaa dilxaj. Marka dadku xajka aado maalinta Carafa lama ogola, maalinta ciidda lama ogola, laakiin Carafa 9-keedii inta ka horeeya 9-kaba waad soomi kartaa. Waa kow. Waxaad soomi kartaa Cashuuraa oo nebigu yidhi 2 maalmood buu soomi jiray, 9-ka iyo 10-ka ama 10-ka iyo 11-ka. Marka laysu wada geeyo waa soontii nabiyullaahi Daawud sanadkii. Maalina waad soomaysaa, maalina waad ka tegeysaa. Soontada waxay ka mid tahay sunnada nebiga waxaasoo dhami haddii laga faa'iidaysanayo. Su-aasha kale waxay leedahay salaatu duxaa, sheekhow waan doonayaa inaan ogaado inaad ii fasirto. Salaatu duxaa waa salaad sunnaa nebigu tukan jiray sal ly slam. Waxaa jira salaad la yidhahdo shuruuq, oo marka cadceedu ay soo baxdo ee waran in leeg la tukado, taa shuruuq baa la yidhahdaa. Nebigu wuxuu yidhi ninka masaajidka subixii aada ee iska fadhiista ilaa cadceeddii ugu soo baxdo masaajidkii ee waran in leeg ay soo baxdo dabadeedna tukada, xadiis Tirmidiga iyo sunan ku yaalla, wuxuu ka dhigan yahay nin helay xaj iyo cumro taama ah oo taama ah oo taama ah, xaj iyo cumro taam ah oo taama oo taam ah ayuu helayaa. Kaa waxaa la yidhaha salaatu shuruuq. Amaa salaatu duxada, markay cadceeddu xoogaa kululaato, rasuulku wuxuu yihi salaatu alawaabiin, dadka toobadkeena salaadooda waa xiina tirmad alfisaal, marka ay nirgaha yaryari rarangubyoodaan. Lidaalika markay ilaa 9-ka gaadho salaatu duxadii baa joogta. Salaatu duxadu ugu yaraan waa 2 ragcadood, ugu badnaanna waa 8 ragcadood. Marka 2 ilaa 8 intii aad ka awooddo baad ka tukan kartaa. Allahu akbar. Waana salaad aada u fadli badan oo rasuulku wuxuu yihi salaada kuwa toobadkeenka ahi waxay maaratay waa salaada, waa salaatu duxaa buu rasuulku yidhi sal ly slam. Waana xilliga ay maaratay nirguhu rarangubyadan. Marka xilligeedu inta sawaalka salaada duhur ka horeysa ilaa cadceeddu marka ay maaratay laba joog ama laba waran gaadho inta udhaxaysa, yacni 8da subaxnimo ilaa 12-ka maalinimo ayay joogtaa salaatu duxaa. Wallahu aclam. Ragcadaheeduna waa 2 ilaa 8 ragcadood, waana salaadaa fadliga badan. Su-aasha kale waxay leedahay habeen iyo maalin Ayaan ilmo naaska siinayey ilaa 5 jeer wax ka badan buu inuugay. Ilmaha naaska anigoo aan jaqsiinayo iyo ilmaha naaska jaqsiiyeyna adeer rumaysu yihiin, oo ilmaha naaska jaqsiiyey waxaa dhalay sodogay oo ninka iqaba dhalay. Marka laba ilmood oo midna aabbihii dhalay midna wiilkiisii dhalay ayay naas gabadhani wada nuujisay. Marka islaanta ilmahan dhashay sodogeed baa qaba, way igaga tagtay ilmihii. Marka ilmahaygiioo ilmahani adeer rumow yahay baa naaskii wada siiyey. Midna waa gabadh, midna waa wiil, aslan isma geeyaan. Sidaa daraaddeed haddii laba ilmoodoo ay kala noqon lahaayeen ajnabiya oo isgeeya, labadaa ilmood ismay guursadeen, maadaama ilaa 5 jeer iyo wax ka badan aada naaskii siisay. Ama xagga dhaxalka naaska layskuma dhaxlo, marka wax dhibaatay kuma sugnaa. Laba ilmood oo adeer rumayso ah, laba ilmood oo adeer rumayso ah ama isu ah, yacnihi ha adeer rumayso yihiin ama ciddo rumayso ah, hadday inantu aabbuhu dhalay ilmihii walaalkeed dhalay ee ay naaska la nuugtay, dee ciddo rumay u tahay. Ama haddii ilmaha uu awowgu dhalay aabbuhu dhalay uu inan yahay, inantii inankiisu dhalay dee adeer rumuu yahay. Marka labadaa ilmoodee ama eddada rumayso ah ama adeerkay rumayso ahe isma geeyaan, ismana dhaxlaan, oo naaska layskuma dhaxlo. Marka wax dhibaatay kuma sugna. Laakiin gabdhaha waxaan leenahay naaska carruurta haddii 3 5 jeer oo mid walba uu ka dhergay ilmu naasku, aad 5 jeer carruurta wada naaskaysa siiso, ilmuhuna ay yihiin ilmo isguursan kara, hadhow labada ilmood waa in laysu sheegaa oo aan laysu guurin. Ilay naasku way carruurtu walaalay ku noqonayaan oo waxay isu noqonayaan maxram bay isu noqonayaan, laakiin layskuma dhaxlo. Su-aasha 12aad waxay leedahay gabadhan maaragtay, sheekhow anigu miyi baan joogi jiray, waan xanuunsaday muddo 6 sanadooda ayaanan tukan, maxaa yeelay waan jiifi jiray oo yacnihii maan kici karaynin. Cilmigan imaka in jiifka lagu tukado salaadu sina aanad maaratay kaaga tegi karina lama haynin miyigii. Maxaan yeelaa 6daas sano salaaddii waa la igu leeyahay. Alxamdulilahi wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Dadka Soomaalidu dhaqanada xunxun ay leeyihiin bay ka mid tahay iyo jahliga in markay xanuunsadaan salaada ka tagaan. Salaadana waxaa loo baahan yahay markaad xanuunsato. Markaad xanuunsato Ilaahay gacantiisaad ku jirtaa, waa markaad Ilaahay u baahan tahay, tadaruc iyo khushuuc lagaaga baahan yahay. Sidaa daraaddeed gabadha aan walaalaa nahay, sanadku waa 360 maalmood. 360 maalmood 5 salaadood marka lagu dhufto, sanadkii 1800 oo salaadood baa lagugu leeyahay. Lixdii sannadoodna waxaa lagugu leeyahay 10,800 oo salaadood. Salaadaha waxaa laga rabaa inaad soo celiso dhammaantood. Tirso maalintaad bilowday, tirso salaad walba salaad raaci. Haddaad sunnada tukan kartana waa maaratay, sunnada iyo faralku iskuma xidhnaa. Salaada faradkee lagugu leeyahay waajib bay kugu tahay. Haddaad sunnadii wax tukanaysana adaa khiyaaru leh. Marka 6daas sannadood salaadihii waad soo celinaysaa, illa waa lagugu leeyahay, waa deyn bay kugu yihiin, cid kaa tukan kartaana ma jirto. Hadday soon tahay oo dhimato waa lagaa soomi karaa, hadduu xaj yahay oo dhimato waa lagaa xaji karaa, waa lagaa cumraysan karaa, zakadii waa lagaa bixin karaa, laakiin salaad cid kaa tukan kartaa ma jirto, aduun baa naftaada ka tukan karaa. Sidaa daraaddeed sanadkii 360 maalmood weeye, 5 salaadood marka lagu dhufto sanadkii 1800 oo salaadood baa lagugu leeyahay, oo dee kala duduwan. Salaad waliba waqtigeeda, tii maqribka ahayd maqrib waa inaad raacisaa, tii subaxa mid, tii duhurka mid, tii cishaha mid, tii sanadkii 1800 oo salaadood baa lagugu leeyahay. Lixdii sanana lix meelood oo min 1800 waa 10,800 oo salaadood waa inaad soo celisaa. Ama 5 sano ha kugu qaadato, ama 6 ama 10 sano, buu ku qoro, ilaali, waa deyn Ilaahay, deyntaa iska gud intaana dhiman. Wakti fiican baad leedahay, waqtiyadaad jaanis ka leedahay xataa maanta shan cisho salaadahood baad maanta tukan kartaa haddaad dee jaanis leedahay, ila marar baad mashquulaysaa. Laakiin waxaa muhima salaadahaas inaad buug iskaga qorto oo 10,800 ee salaadood ee lagu leeyahay dhammaan inaad sideeda u guddo, ama 6 sanaha kugu qaadato, ama ha kugu qaadato in ka yar, ama in ka badan ha kugu qaatee, iska xisaabi, waa deyn Ilaahay. Amaa sunnada wixii aad ka awoodun ka tuko, iyadu qasab maaha. Waayahay, gabadh waxay leedahay su-aal kale, su-aasha 13aad waxay leedahay walaal walaalaha ka midi waxay leedahay inantayda waxay leedahay caado, caadadaas aan inantayda ku arkay waa caado Xadka ka baxday oo 30kii maalmood ee bisha oo dhan ba dhiig baa ka soconaya. Marka waxaan garan laaya bay tiri oon garan waayey, ma caadadii rasmiga ahayd baa 30ka maalmoodba soconaysa mise dhiig kale oo faasidaa ku dhex jira? Sidee baan u kala garanaa, sheekhow? Asalka sax weeye, gabadhu iyadoo caado leh baa dhabar furan ku dhici karaa, dabeedna dhiiggii caadada ee 7da cisho socon jiray mararka qaarkood dhiig kale oo ziyaado ah baa kusoo darsami karaa. Sidee lagu kala garan karaa marka? Awalan, caado waxaa loo yidhi mactaada, waa wixii soo laablaabta. Inta aanu gabadhaada aad dhashay dhiiggu ku dhicin dhiiggan faraha badan lehee soconaya ee furmay, caadadeeda ma taqaani oo waqti go-aan ma ka iman jirtay. Hadday waqti go-aan ka iman jirtay, sanad matalan bil walba waxay ka iman jirtay toddobaadka ugu horeeya, ama bil walba akhirkeeday ka iman jirtay, ama bil walba bartankeeday ka iman jirtay, waktigeedii caadadu ka iman jirtay ilaa waqtigay ka go'i jirtay ayay salaada ka tegaysaa iyo soonta iyo jimaaca ninkeeda haddii la qabo. Waktigii caadadu ka iman jirtay taqaanay ayay isku qadaraysaa in caadada ka timi, waktigay ka nadiif ka noqon jirtayna way daahirsanaysaa isagoo dhiiggii socdo. Kadibna salaadii bay tukanaysaa, way soomaysaa, ninkeeduna wuu tegi karaa. Waa hadday waktigii caadadeeda taqaanay. Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, haddii waktigeedii caadadu ka iman jirtay aanay aqoonin oo waktigii uu ka habaabay, 30kii cishana ay dhiigooda leedahay, waxaa la eegayaa gabadhani ma kala taqaanaa dhiigga caadada ah iyo dhiigga kale? Ilaa labada dhiig isuma eka. Dhiigga caadadaahi waa dhiig madow, marka midabkay ku garanaysaa. Haddii marka wiigga ay aragto dhiiggii inuu madow noqday oo kii caadada iyo kii kale wada socdaan, salaadii way joojinaysaa, jimaacii ninkeedana way joojinaysaa, cibaadaadkii o dhan bay joojinaysaa. Madowgaa foosha xun leh ee dhiiggii caadada dhiiggan ku jiraa marka uu dhammaado ayay kadib intay qubaysato, kii kale ee casaaha iskaba socdee, ayay salaadii soo celinaysaa, jimaacii ninkeeda soo celinaysaa, maxaan ku dhaha, cibaadaadkii kale o dhan, soontii soomi kartaa. Waa qeybta labaad. Qeybta saddexaad, midabkiiba garan maysee, laakiin urtay ku fahmaysaa, oo dhiigga caadadaahi ur qarmuun buu leeyahy. Marka timekii garan mayso, midabkiina ku garan mayso, laakiin urtay ku garanaysaayo waxay fahantay markii dhiiggii caadada iyo dhiiggani ay wada socdaan in dhiiggii urtiisa isbedeshay. Markaasay salaadii ka tegaysaa, jimaacii ninkeeda ka tegaysaa, cibaadaadkii ka tegaysaa. Urtii xumayd markay godana 7dii cisho dhiiggii kale haba socdee way qubaysanaysaa, cibaadaadkiina way leebanaysaa. Waa calaamadda saddexaad. Arrinta afraad, gabadhii waktigeediina ma taqaano, midabkii dhiiggana ma taqaano, urtiina ku fahmi mayso, 30kii cishona dhiig bay leedahay. Say yeelaysaa? Mutaxayira la yidhahdaayo. Taas waxay samaynaysaa 7 cishoo ka mid ah ayay u niyoonaysaa inay xayd leedahay. 30ka cisho 7 maalmoodoo ka mid ah ayay bilaabi, caaday isku qadari, iyadaa qadaraysa oo ijtihaadi. Waxay leedahay maanta laga bilaabo ilaa maalinta ku 7 ah caadaan leeyahay. 7daa cisho ninkeedu ma jimaaci karo, ma soomi karto, ma salaadi karto. Maalinta 7dii cishay isku qadartay ay dhammaato bay iska qubaysan, kadibna cibaadaadkiina way la iman, ninkeediina wuu tegayaa. Afartaasiyood baa lagu xaliyaa dhiigga caadada ah. Mid waxay taqaanaa waqtigu ka iman jiray, waqtigiibay ku qadari. Mid midabkay ku garan, midabkiibay ka tegi, markuu midabkii isbedelana way maaratay salaadii way la iman. Urtay ku garan, waqtigii urtu isbedesho ayay caadi isku xukumi, markay urti tagtana way ka maydhan. Saddexdaa midna ku garan mayso, 7 cishoo ka mid ah ayay bishaas isku qadaraysaa iyadoo oo ay dooratay inay caado leedahay. Inta kalena cibaadadii bay ayay la imanaysaa. Wallahu aclam. Su-aashaas jawaabteedu waa sidaa. Salaatuleilka sheekhow, culimo badan baa midba wixii fatwooday. Waa su-aasha ugu dambeysa. Intee waa imise salaatuleyshu? Salaatuleyl waxaa la yidhahdaa alxamdulilahi wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Marka salaada cishaaye la tukado, sunnadeedana la tukado, wixii ka dambeeya salaada cishaaye salaad kastoo la tukada waa salaatuleyl. Marka adigoo soo jeeda ayaa la tukadaa oo aan seexanba. Waxaa kaloo la tukadaa inta aad seexatay inaad usoo toosto. Labada salaatuleylkeebaa fadli badan, ta inta la seexdo loo soo toosaa fadli badan. Haddiise qofku uu hubo inaanu hadhow usoo toosaynin, inuu hore isaga qadinto ayaa fiican. Salaatuleyshaasi marka tiradeedu waxay noqotaa hal ragcad oo witriga kow. Waxaa kaloo noqon kartaa 3 ragcadood, waxaa kaloo noqon kartaa 5 ragcadood, waxaa kaloo noqon kartaa 7 ragcadood, waxaa kaloo noqon kartaa 9 ragcadood, waxaa kaloo noqon kartaa ugu badnaan 11. Intaba waa tukan kartaa. Hal ragcad saxaabada qaar baa tukan jiray.
Qofku hadduu tii saddex buu tukan karaa, shan baad tukan kartaa, toddobaad tukan kartaa, sagaal baad tukan kartaa, 11 baad tukan kartaa. Qof waliba waa intuu awoodo. Ilahay wuxuu uhi fattaqu llaha ma statactum, intaa awoodaan ilahay ka baqda. Waxaasoo dhami waa salaatuleyl. Marka salaatuleyshana camalkeedu waa sidaa. Intaasaan maanta su-aalihii kusoo gebagabeynayaa. Wallahu aclam, wa sala allahu calaa Muxamedin wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidu lmajiid. Waxaan fiirinayaa walaalaha bejka diinteena waa nasteexo, hal su-aaliya wax lamida inay weydiiyeen. 2 saac ma la tukan karaa salaatu duxada? Haa, 2 saac salaatu duxadu way joogtaa haddii ay tahay 2 saac oo East Africa. Mararka qaarkood 2 saac oo Cape Town aad ku nooshahay ama Maraykan ama Yurub, mararka qaarkood 2 saac annaga habeen bay noo tahayba, waayo salaada subax baa mararka qaarkood la tukanayaa 8da subaxnimo. 2 saac oo cadceedii ay soo baxday oo waqtigii East Africa salaatu duxada waa tukan kartaa. 2da saac kolba halkay tahay bay ku xidhantay. Wallahu aclam. Ma bisha Carabida su-aal kale ina weydiisay gabadhani, allahuma ilahu khayr ka dhig. Walaalaha ka mid a ayaa waxay tidhi, allahu mustacaan, ma bisha Carabida talo maxaa halkaa iga carartay su-aashaasi, aad baan uga xumahay. Haa, cibaadaadka oo dhan bisha Carabida baa lagu maaratay ayaa laga hadlayaa. Caadada asalkeeda, markay caadada noqoto, markay soon noqoto, markay xaj noqoto, markay zake noqoto, marka cibaadaadka asalkeeda haddaan innaga muslimiinta nahay bisha islaamkaan tirsanaa ee Carabida, saas weeye. Waayo bisha muslimkii ama waa 30 ama waa 29, sanadkuna waa 360 maalmood ama 354 maalmood weeye sanadka islaamku. Waa 6 bilood oo min 29 cisho ah iyo 6 bilood oo min 30 cisho ah. Waa 354 maalmood weeye sanadka islaamkii. Kaasaa lagu tukadaa oo lagu soomaa oo wax lagu qalleeyaa oo caadada lagu ilaashadaa, leanna caadadu ama waa bil 29 ama waa bil 30. Marka sanadka Carabigaabaa cibaadaadkeen oo dhan Ilaahay uu maaragtay macaa zakadii, macaa soontii, macaa salaadii lagu tukadaa, saas weeye. Wallahu aclam. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Dhammaan walaalaha ku jira bejka diinteena waa naseexa intaydaan ka bixin. See loo soo celinayaa salaada kaa tagtay? Raxmo Cali, maanta dhan baan sharxayay insha Allah see loo soo celinaya salaada maqrib oo kale. Markaad tukato salaadaha maqrib ee kaa tagay maaratay maanta ilaa shan salaadood maqrib raaci, buug ku qoro, ama hal raaci ama laba raaci ama saddex, aday kugu xidhanta, waa deyn lagugu leeyay. Salaada cishaayey, salaada cishaayey oo kaa tegay raaci, ta duhur qaar kaa tegay. Haddaad doonto gurigaaga adoo iska jooga oo maalinta aan shaqo qabanahayn baad 100 salaadood oo mid walba maqrib iyo cisho iyo soo wada celin kartaa, ila waa salaado lagugu leeyahay. Buugun ku qoro imisaa maqrib aad soo celisay, imisaad cisho soo celisay, tiradii sanadkii ilaa 1800 oo salaadood baa lagugu leeyahay. 354 maalmood markuu sanadkii yahay, shan salaadood ku dhufo sanadkii, 6 sano dabeedna kusii dhufo, adaa lagaa rabaa. Haddii qofku uu sadaqo bixiyo oo uu sheego inuu sadaqadaa bixiyey, ma la odhan karaa waa sadaqo mise waa nusqaamaysaa? Alxamdulilahi wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Sadaqada marna in kor loo bixiyo la sheegaabaa fiican, marna in la qariyaabaa fiican. Ilahay wuxuu yihi in tubdu sadaqaati fa nicma hi. Haddii sadaqada idinku iyadoo muuqata aa bixisaan oo dadku og yahay, fa nicma hiya, waa nicma. Mar haddii aad Ilaahay dartii u bixinayso. Wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa, haddii idinkoo qariyey aa bixisaanoo Ilaahay uun og yahayna way kasii wacan tahay oo ikhlaaska taasaaba sii waafaqsan. Laakiin dad sadaqa bixinayo, masaajid la dhisaayo, madarasado reerkiioo kule aan masaajid wada dhisano, aan madarasad samayno, sadaqada caamka ah ee la doonayo in laysku daydo oo dadka xoolaha la doonayo in laga soo saaro, in qof waliba wuxuu bixinayo uu si guud isugu qoraabaa fiican, ila dadkii kalead dhiirigelinaysa. Amaa sadaqada qarsoon ee adiga iyo Ilaahay idin dhexaysa ee doonayso in si gaara lagaaga aqbalo, inaad qarisaabaa fiican. Marka sadaqadu kolba noocay tahay bay ku xidhanta. Waxaa muhima uun inaad Ilaahay dartii sadaqadaa u bixinayso. Marka mararka qaarkood sadaqada muuqataa ka khayr badanta qarsoon, leanna goobtaasaa sadaqa muuqata looga baahan yahy oo dadkoo dhan ay ku maaratay tusaale kugu qaataanoo Rasuulku wuxu uhi man sanna sunnatan xasana falahu ajra, falahu ajruha, falahu ajruha wa ajru man camala biha ilaa yowm alqiyaama. Waxay xadiiskaasi ku yimi niman gaajoonaya oo Dhar jeexjeexan oo reer Mudara baa nebiga Madiine ugu yimi. Markaasuu nebigu ooyey oo ilmo qabatay. Markaasuu yihi salaatu ljaamica, saxaabadii baa isu timi. Markaasuu yihi ha lagu sadaqaysta dadkan. Marka dadkiibaa ninba wax keena, nin sacab muggii keena, nin kiish dahaba keena. Markii dadkii la quudiyey, wax walba la bixiyey, ayuu nebigii farxay. Markaasaa wuxuu yihi man sanna sunnatan xasana, ninka sunno wanaagsan jideeya, sida sadaqadan caamka ahee dadka maarata la doonayo qof waliba inuu wax keena ee laysku daydo, falahu ajruha, ajarkeedii buu leey, wa ajru man camala biha, qofka kaga dayda ilaa yowma alqiyaama ayuu leeyahy. Mararka qaarkood adiga iyo Ilaahay sadaqa idin dhexaysa oona doonayn inay cidi kaa ogaatana, iyana fadli dheeraaday leedaho. Rasuulku wuxuu yihi sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilla, toddoba Ilaahay baa hadhaya maalintaan har kale jirin. Maxaa ka mid ah? Nin man tasadaqa sadaqa fa akhfaha, nin intuu sadaqaystay sadaqadii ama qof dumar oo sadaqaystay dabeedna qarisay, xataa laa taclamu shimaaluhu, ilaa bidixdiisu aanay ogaanin maa tunfiqu yamiin, midigtiisu waxay bixinayso. Maalinta qiyaamaha Ilahay kuu hadhaynaya. Marka waxay ku xidhan tahay kolba halkaad joogto. Sadaqada midna wanaag waxay ku fiican tahay in la muujiyo, midna waxay ku fiican tahay in maxaan ku dhaha la qariyo. Adigu kolba goobtaad joogto ka faa'iidayso. Wajazaakum Allahu khayr, wa sala allahu calaa Maxamedin wacalaa Maxamed. Dhammaantiin sheergareeya intaanan ka bixin. Walaalaha pageka Diinteenna Waa Naseexa ku jirta, qof qudhow ha ka bixin adigoon share iskaga dhufan, lianna dadka maarata ayaad khayrka gaadhsiinaysaa. Ilaahay dhammaantiin ha idin barakeeyo. Qofkii buka, gabadh nagu bilowday ayaa jirta oo leh walaal halay duceeyo. Waxaa kaloon leeyahay usoo duceeya nin sheekhii shalay Burco ku geeriyooday, Sheekh Maxamed Shukri Xasan, oo shalay maaratay geeri deg dega ku timi. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa, nin daaciya oo ilaa 50 sano dacwada kusoo jiray, shuyuukhdii maaratay, Ilahay waxaan u weydiinayna isaga iyo muslimiinta iyo annaga iyo idinka iyo ciddiina maqashaba Ilaahay inuu maxaan ku dhaha khaatimada khayr inoogu khatimo. Walaasha xanuunsanaysa oo tiri halaygu soo duceeye, pageka Diinteena Waa Nasteexo, iyo walaasha walaalaha kale leh halanoogu soo duceeyo ee Banaatulmuxsinaat, iyo walaalaha kale, qofkii qof ka buko iyo kii isagu buka, kii dhibaato kala sheeganaya, kii arrini ka murugaysan tahay, kii gurigu ka qasan yahay, kii guur u baahan, kii arsaaq u baahan, kii iimaan u baahan, kii janno u baahan, kii qabriga ka warwarsan, ka qiyaamaha ka warwarsan, qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu ka warwarsan yahay Ilahay warwarkeeda ha ka qaado. Yacnihii muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay midigta ha ka siiyo. Ilaahay kuwa buka caafimaad ha siiyo. Dhakhaatiirta Ilahay ha ka soo saaro. Kuwa tahriibaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee gacan cadow ku jira Ilaahay gacanta cadowga ha ka soo saaro. Kuwa ka baqaya cadowga Ilaahay cadow kuma salido. Dadka muslimiinta maanta way dhibaataysan yihin. Kuwa jeelasha ku jira Ilaahay jeelasha ubadka uga soo saaro. Gaalada iyo kuwa caruurtoodii gaala ka qaaday Ilaahay ubadkooda ha uga xifdiyo. Gaalada doonaysa inay diinta carruurta ka bedesho, Ilaahay qof kasta oo dhibaataysan Ilaahay dhibka haya Ilaahay ha ka qaado. Wa subxaana rabbika rabi lcisati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilah, wsala allahu cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majid. Wajazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.